Nin aan rabin inuu shaqaysto ama wax barto, laakiinse mar walba raba inuu u xaragoodo sidii dadka Ilaahay wax siiyey. Aqoonyaan tuuladiisii uu ka socdo dagaal beeleed ama dagaal kale oo ka faalloonaya sidii xal waara oo nabadeed loogu heli lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Iiraan. Soo dhowaada saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Caawa waxaan idinla wadaagayaa barnaamij dhowr qodob ka kooban oo aan ka diyaariyey waalida casriga iyo dhaqamada khayaaliga ee Soomaalida. Dhowr qodob baan soo xulay, haddii aan wax ka tegayna adigaa ku dari doona. Dhowrka qodob haddaba maxay kala yihiin? Kow, nin aan hal xirfad ah baranin oo mar kasta ku odhanaya shaqa ma jirto, dalkana shaqa ma taallo, wax laga shaqeeyana ma jiro. Mid aan weligii guursanin oo ka faalloonaya arrimaha qoyska iyo sida loola dhaqmo marwada. Aqoonyaan tuuladiisii uu ka socdo dagaal beeleed ama dagaal kale oo ka faalloonaya sidii xal waara oo nabadeed loogu heli lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Iiraan. Mid gaajo, duruuf, jahli iyo dayacnaantu astaantiisa tahay oo mar kasta ku faanaya laandheerannimo iyo anigaa ree hebela iyo intaasoo wasiir baan leenahay. Nin bilaa camal ah, mar walba aad aragtana ku odhanaya mashquul baan ahay, mar walbana teleefankiisu yahay lama heli karo iyo inuu wax isaga xiro. Nin aan rabin inuu shaqaysto ama wax barto, laakiinse mar walba raba inuu u xaragoodo sidii dadka Ilaahay wax siiyey. Mid saaxiibkii ama qofka kale ku colaadinaya keliyaata inuu ka aragti iyo fikir duwanaaday. Kuwii caamada ahaa oo u jawaabaya culimada iyo dadka aqoonta leh. Duul idilkood fadhi ku dirar ah, laakiinse ficilka ka caagan. Aad baad umahadsan tahay saaxiib. Mayla aragtay waalida casriga iyo dhaqamada guracan ee khayaaliga ku dhisan ee Soomaalida? Haddii aan wax ka tegay ku dar adigu oo hoos noogu reeb faallada commentiga. Haddii qodobada aan soo jeediye aad ka mid tahayna, Allah kuu gargaaray, ka baxay. Haddaba waa su-aal isweydiin mudane Soomaalay, gaar ahaan dhalinyarada: seebaynu uga daadegnaa doonta waalida ee khayaaligu hagayo? Fikirkaaga hoos noogu reeb. Aad baad umahadsantahay.